Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ugu horreyn tilmaamay inay degan tahay xaaladda caafimaad ee dalku, isagoona hoosta ka xariiqay inuu hoos u dhac ku yimid heerka uu taagnaa xanuunka COVID-19 gudaha dalka.
Waxaan odhan karaa xaaladda guud ee caafimaadku way wanaagsan tahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waa ay shaqaynaysaa iyadoo ay ku jirtay xaalado dhinaca emergency-ga ama dhinaca gurmadka degdega oo xanuunkii dee COVID-19-ka la xidhiidha. Haddana sidaas si lamida waxaa socday howlihii kale ee caadiga ahaa ee wasaaraddu waday dhinaca daaweynta iyo ka hortagga iyo tallaalada iyo dhinac walba ah. Muddo dhoweyd gobollada dalka oo dhan waan soo marnay, aniguna waan soo maray, wasiirkuna waa uu soo maray. Waxa aanu soo indhaindhaynaynay oo aanu u kuurgalaynay xaaladda guud ee dalka iyo muddadii emergency-ga lagu jiray bal sida uu u saameeyey xarumihii hooyada iyo dhallaanka, cusbitaaladii iyo guud ahaanba ummadda aanu u kuurgalayno, aanu soo indhaindhaynaynay. Waxaa muuqataa in xaaladda guud ee caafimaadka ee waddanku ay wanaagsan tahay. Xarumihii waddanka hore uga shaqaynayay oo dhan iyo qaar kaloo lagu kordhiyeyba waa ay shaqaynayaan. Alxamdulilah, aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacay dabayaaqadii bishii toddobaad ilaa bisha sideedaad inta ay tahay. Kaysasku mararka qaarkood zero bay haayeen, mararka qaarkoodna qof iyo labiyo saddex ayaa la helayaa. Wax koru kac ah oo weyn oo jira ma jiro, laakiin waxa weeyaan taa macnaheedu maaha xanuunkii wuu dhammaaday. Xanuunku waddamada jaarkeenna iyo dunidaba kor buu u kacay. Marka waxaan doonaynaa in aynu kor u qaadno feejignaantii iyo wacyigelintii iyo howlihii kale ee ay wasaaraddu haysay ee lagaga hortegayay xanuunkan, iyada oo kaashanaysa qaranka oo dhan.
Intaasi kadib, agaasimo guud Maxamed Cabdi Xergeeye oo aan weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya inuu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku baadhitaano ka bilaabay wasaaradda iyo in isaga iyo wasiirka wasaaraddaasi khilaaf soo kala dhex gela, ayaa ku jawaabay.
Dee waxa weeyaan hantidhowrku waxa uu leeyahay jadwal u qorshaysan oo wasaaradaha marba uu dee wax ku eego. Taasi waa wax caadiya. Hantidhowrka dowladda iyo ka hay'adaha iyo kuwo kaleba way noo yimaadaan, waana soo dhoweynaa, waana naga tagaan. Ma aha hantidhowrkii koowaad noo yimaada. Taa khilaafka, wax khilaafoo jiraa ma jiro, haba yaraatee, haba yaraatee wax khilaafoo jiraa ma jiro. Wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa wasiirka. Wax dhibaato ah iyo wax khilaafa iyo waxaan weligay ku wada hadallayna ma jiraan. Taasi waa iska hadalka huhaada meelaha ka socda.
Agaasimaha oo mar kale uu Badda Cas TV weydiiyey waxay ka wasaarad ahaan kala socdaan cabasho dhowaan laga muujiyey qaar ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay, ayaa ku jawaabay.
Horta wasaaraddu iyada ayaa ka mas'uula caafimaadka, hadduu public yahay oo caafimaadka dowladda hoostaga yahay iyo hadduu private yahayba, caafimaadka waddanka iyadaa ka mas'uula. Waxa weeyaan annaga dacwad na soo gaadhay oo rasmiya wasaarad ahaan ma jirto, miidiyuhuna dee meel loo dacwoodo maaha. Marka anigu waxa aan odhan lahaa waxa weeyaan nidaam bay leedahay. Haddii qofku uu wax tabanayo qaab uu u soo gudbiyo, waxaan jeclaan lahaa in qofku uu u gudbiyo nidaamka wanaagsan ee uu cabashadiisa uu u soo gudbin karo. Is-eedayntuna waxba ma keento.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.